Federaalka iyo mar dhaweed waxaa heshiiyey Soomaaliya heshiiyey hadalka saddexda dowladood alla siiyo Somaliland inaanaan meesha ayna ka hadal, taasina dhib weyn. Soo dhaweyntii iyo dee arrintii dhaqan meeshu ma hayne, tii dambe waxay ahayd dowladnimo ahayd taasi oo arrin dowladeed bay taasi.
Ninkan aad arkaysaan waa wasiirkii ciyaaraha. Waxa uu sheegay inay federaalka Itoobiya iyo dowladdan taagta darana Soomaaliya ay heshiiyeen. Halkaa iyo markii Diridhabo looga xafladeynayay Xeer Ciise ee ay mas-uuliyiinta ka socota halkan iyo Somaliland halkaa tageen, inay halkaa iyo Xamar fariin soo dirtay, una soo dirtay dowladda federaalka, ayna tidhi yaanay Somaliland halkaa ka hadlin, dadka halkaa xidhiidhinayaana yaanay soo hadal qaadin, mas-uuliyiinta halkaa ka socotana ha la ignore gareeyo. Itoobiyana ay tii u maqashay oo Somaliland hawada iyo khadka laga saaray, meeshana aan lagu soo hadal qaadin, mas-uuliyiintii halka kan ka tegeyna aan hadal la siinin. Wasiirkii ciyaaraha sidaa sheegaya. Halkaa iyada iyo wasiirka hadalkiisa iyo sida Somaliland ay hoobadka u gashay, waxaan rabaa inaan qodob ballaadhan kaga hadlo. Sidoo kale iyadana waxaan isdul taagaya colaadda ka soo cusboonaatay halka iyo meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo ee nimankii halkaa ku shiray Warsangeli iyo Dhulbaante lahaa iyo nimankii kale Hartiba ay colaaddaa iyadaa ay qaateen. Waxaan rabaa iyadana inaan qodob iska dul taago. Oo waxaa jira garaadda hadlay oo yidhi dhiigga Isaaq waxaan ugu dhowaanaynaa Ilaahay. Bal hortay garaadkan ila daawada hadalkiisa.
Waxaan galabta la soo saaray Ceerigaabo in dib loo soo celiyo, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa.
Beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, xidha albaabada nabadda, dalkiina iyo dadkiina difaaca.
Sidaa aad la wada socotaan, garaadkaasi wuxuu sheegay Isaaq haddii lala dagaalamo oo la laayo inay Ilaahay ugu dhowaanayaan dhiigooda. Halkan isaguna waxaa ka hadlay sidoo kale Boqor Buur Madow. Waxaan rabaa labadaa qodob maanta inaan balballaadhsado: qodobkaa wasiirka ciyaaraha iyo Itoobiya iyo Soomaaliya oo isku ladhan, iyo qodobkaa colaadaha bari iyo salaadiinteenna iyo oday dhaqameedkeenna iyo waxaasoo isku raran. Waxaan rabaa labadaa qodob inaan isku habaysto. Intaa ka hor muuqaalka iga share garay, ku soo biir halkeenna YouTube. Haddaad ahayd baadii ka hore ku xidhneedna waad mahadsantay. Haddaad sidoo kale naga daawanayso halka cusub aynu Facebook ku leenahayna, waan jeclaan lahaa inaad halkaa nagaga soo biirto, maadaama oo boggeennii weynaa oo hawada ka maqan yahay. Waayahay, aynu haddaba ku bilowno. Waxaa maanta hadlay wasiirka ciyaaraha, ahaana raggii halkaa tegey iyo Diridhaba iyo halkii looga xafladeynayay Xeer Ciise, ahaana raggii loo diiday hadalka ee waxa weeyaan meesha lagu soo bahdilay. Wasiirkaasi maanta markuu hadlay wuxuu si cad u sheegay inay heshiiyeen dowladda federaalka ee Itoobiya iyo taagdaranta Xamar ka talisa, una heshiiyeen inaanay Somaliland xafladaha Itoobiya iyo meelaha la midkaa ka hadli karin. Wuxuu ahaa raggii tegey halkaa iyo Diridhaba, raggii meesha lagu soo jiqiiqsadayna waa ka mid ahaa. Bal haddaba waxaan doonayaa sida ay diblomaasiyaddii Somaliland iyo saameynteedii hoos ugu dhacday inaan halkan kaga warramo. Sida la wada socoteen, xukuumaddii hore ee Muuse Biixi hogaaminayey Itoobiya iyo Somaliland saaxiibaada bay ahaayeen, waxaana la isu bahaysto madaxa dhulka loogu dhuftay taagdaranta ka talisa halkaa iyo Xamar. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii weelan gaadhay meel walba ka wareegay ee Jabuuti iyo Eritrea isu maray, ee Jabuuti iyo Itoobiya isu maray, ee Masar iyo Itoobiya isu maray, ee meelo aan is arki karin waxa weeyaan mid walba heshiis kala soo galay, ee halkaa iyo Turkiga waxa laaliya waxa khayraad meesheeda yaalla guro oo waxa weeyaan iga qabo Somaliland. Wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ay timuhu ku baxeen ee waalan gaadhay. Markii madaxweynahan cusub ee Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirrow yimina, waxaaba soo heshiiyey Itoobiya iyo meeshan taagta daran ee Soomaaliya, waxaana loo heshiiyey Somaliland cadaadis la saaro diblomaasiyadeed. Waad arkayseen Somaliland oon weliga lagu bahdilin halka iyo Itoobiya in maanta lagu bahdilay oo loo soo maqlay halkaa iyo meel 4 kilomitir ka talisa oo maanta dhulka la jiiday, oo waxa weeyaan mas-uuliyiinta halkaa ka tegay la ignore gareeyey, oo hadalkii loo diiday, oo iyagoo fadhiya si cad loo yidhi Soomaaliya ka soo qayb gashay halka, oo waxa weeyaan magacoodii iyo mansabkoodiiba lagu ciyaaray. Itoobiya dhirbaaxadaasaa kaga soo dhacday. Sidaa wasiirku isagooba ka markhaati furayana, Soomaaliya ayaa soo amartay federaalka oo ku tiri nimankaasi yaanay meesha ka hadlin. Arrintaa iyadaana waa loo qaatay. Taasi waxay ku tusinaysaa ninkii sidaa loo dhawanaaninayey inuu maanta ku awoodeystay Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddan cusub, maadaama aan waxa weeyaan saaxiibo hore la ahayn Etoobiya, Imaaraadka iyo Taiwan iyo waddamo kale. Waxaa la rabay inay waxa weeyaan xukuumaddan cusubi saaxiibo kale inoo soo kordhiso, kuwii horena inoo ilaaliso. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa inay saaxiibadii hore ay lumiso, Etoobiya ay ka kow tahay, oo wasiirkaa waxa weeyaan dhallinyarada iyo ciyaaro uu si cad u sheegayo in halkaa looga soo gacan bidixeeyey oo amar laga soo bixiyey Xamar, amarkaa isagana hadalka loogu diiday, looguna diiday in Somaliland lagu soo hadal qaado, halkaa iyadana loogu soo bahdilay oo dharbaaxdu kaga soo dhacday. Sidoo kale halka iyo Imaaraadka Carabta oo waxa weeyaan madaxweynaha laftigiisu tegey iyo xukuumaddiisu, waxaad la socoteen iyadana in waxa weeyaan meeqaamka Somaliland hoos loogu soo dhigay. Taiwan iyadana safiirka loo magacaabay waxaad ogeydeen inuu isaguna aada uga soo horjeeday isla Taiwanta laftigeedii, oo maantaba laga yaabo Taiwanna inay xiriirka Somaliland hoos u dhigto. Intaasoo meelood marka la eego, saddexdii aynu saaxiibada la ahayn, saddexdii waxaad mooddaa in la lumiyey, meel kaloo inoo soo kordhanaya mahayo. Haddaba diblomaasiyaddeeni ma waxay noqotay intii yaray aynu haysanay inaynu sii daynaba? Waa walba intaa yar baynu haysanay oo saddexdan waddan baynu meele ka ilaashanaynay, saddexdii waddanna waxa weeyaan halkaa ina mariyaan oo ay waddo qalalan ka taagana. Waxaad mooddaa xukuumaddu inay shaqooyin kale oo waxa weeyaan aan ummaddan dan u ahayn inay hayso. Halkaa iyadaana waa la eegi doonaa. Inkastoo ay cusub tahay, haddana cusaylkeeda iyo siday wax u socdaan isma leh. Garaafka hoosu dhac ee aynu ku sii hoobanaynaa waa mid aada u fog ee weliba diblomaasiyadeed. Qodobkaa halkaa aan kaga imaado iyo xukuumadda, waxaan u noqonaya halkaa colaadaha ka soo cusboonaaday beriga Somaliland. Colaadaha iyaga ah waxaa dabada ka riixaya Soomaaliya, waxaa dabada ka riixaya China, waxaa dabada ka riixaya quwado waaweyn oo reer bari, sidan hore idinku sheegay dhowr jeeroo hore, waaniga halkan idinkula wadaagay. Shalay tole shirki halkaa ku soo xidhmay waxaa la sheegay in Somaliland sideeda loo weeraro, gaar ahaana loo beegsado meesha iyo Ceeri Gaabo. Halkaa iyada ah ayaa gaar loo sii xushay, ilaa iyo waxa weeyaan garaadada qaar ka mida ay yidhaahdeen dadka deegaankaa degan haddii aanu layno dhiiggooda Ilaahay baan ugu dhowaanayn. Halkaa waxaa ka falceliyey oo ka hadlay oday dhaqameedkii reer Somaliland, Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow hadalkiisana waa dhegaysateen, si cadna wuxuu sheegay in la isdifaacayo. Haddaba meesha waxaa ka maqan madax dhaqameedkii kale ee reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, kuwii odhan jiray haddii waxa weeyaan Muuse meesha ka tago ama uu damaanad bixiyo annagaa waxa weeyaan halkaa ka keenayna nabad, meel dambe ay ka hadlayaan lama. Kuwii halkan odhan jiray waxa weeyaan colaadaha ka dhacaya, balaaya ka dhacaysa markii ololaha iyo doorashada aynu ku jirnay, waxa weeyaan meel ay marayaan lama hayo. Waxayba joogaanba ay hore u joogeen in iyagu raaligelin bixinayeen. Halka iyo meesha la yahaa Dacwele ayaan ka sii digayaan lahaa, war meesha iyada ah nimankaasi way idin hoosaasinayaan iska jira. Waxa weeyaan intay magaaladii ka saareen dadkii, way idinka ogaan magaaladii la gubay, in waxa weeyaan meesha khasaari ka dhacay la ogaa, in dadkii ay qoryaha ka dhigeen ee midba ay meel u direen, waxa weeyaan maatidoodii lagu laayay meesha. Hadeerna sidii baa laysu hoosaasinaya, hadeerna sidii baa laysu hoosaasinaya. Halkaa Boqor Buur Madow ka taagan yahay nin weliba ha ka taagnaado. Halkaa iyadana halkaasaan kaga tegaya. Dhammaan reer Somalilandna waxaan leeyahay dhinaca madaxdeenna waxbaa ka yara muluc mulucle, iyagoo isagaajiya oo dadkan meesha loo egmaday iyo dadkan xilalka haya ee aadka u liita ee kuwii hore aan lahayn war waxa kana dhaafiyaba kasii liita, haddaan wax laga bedelin, haddaanay madaxda waddada ku socoto wax ka bedelin, Somaliland ba iyaga kuwani god ku ridaye. Waxa weeyaan waxbaa muluc mulucle, war hadda hala dul qaato, hala samro, madaxdana ha lala shaqeeyo, oo waxa weeyaan nin waliba ha isku dayo inuu toosiyo. Annaga nagama aha inaanu waxa weeyaan halka kan ku mucaaradayno. Anigu waxaan ahaa dadkii Muuse Biixi ridayey, ninkii lahaa Cabdiraxmaan ha loo codeeyaan ahaa. Meheradaydaan uga doodaya, halkaygaasaan cod uga raadinay, halkaa aan fadhiyaan cod uga raadinay. Haddaan ku mucaaradayo bil gudaheed kumaan mucaaradeen, hase ahaatee siday wax u socdaan maan arkaa. Anigu dee waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirana aabbaha iyo adeerkay maaha, Muuse Biixina adeerkay iyo aabbahay toona maaha. Waa ninkaa isagu meesha ku shaqaysanaya ee isagu halkaa xoolaha u doontay. Anigu halkaygaasaan fadhiyaa. Somaliland wanaagsan baa iidana. Somalilandta waxa weeyaan wixii xumaynaya ee kaan u arko inuu wax ka xumaynayo halkaasaan ka sheegaya, kaan u arko inuu dan yahayna halka uu dan yahayna halkaasaan ka sheegaya. War aad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Noqday.